أجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan ee nagala xiriira Baghdad Online Academy, soo dhowaada. Xalaqooyinkeeni Ramadaanka ayaan insha Allahu tacaala sii dhamaysta sii wadaynaa. Soo dhowaada, Ramadaan kariim. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga wada aqbala dhammaanteen. Maalmaha waa socdaan, waa bilaabanayaan, waa dhammaan doonaan, ayaaman macduudaat. Ilaahay subxaana wa tacaala maalmo tirsan ayuu ku tilmaamay. Xalaqadeenan maxay ku saabsanaan doontaa? Xalaqadeenan, hadduu Ilaahay idmo, waxay ku saabsan tahay: waa maxay waxa aan doonayna inaan gaarna bisha Ramadaan? Waa maxay ahdaafta inaan gaarna aan rabno bisha Ramadaan? Ilaan wax walba qorshay u baahan yihiin. Bishaani Ramadaan waxaan u haysanaa marti qaali ah inoo timid, martidaasi oo weliba iyada sahideeda wadata. Marti waxaa looga jecel yaha layidhi marti sahideeda wadata, sahidii iyada lagu martisoori lahaa iyadaaba wadataba. Bil marka waxaa noo timid marti ah oo iyada wadata khayraadkeedii iyo barakaadkeedii iyo dembi dhaafkii iyo naxariistii iyo xureyntii naarta laiska xureynay, wax oo dhan iyada wadata. Haddaba bishatan ee maalmaha ah ee ina soo mari doonta ee mar dhow gabagaboobi doonto, waa maxay waxyaabaha inaan ka guulgaarno aan rabno? Qofka bani aadamka hadduu rabo inuu mashruuc ka guulgaaro, an mar walba tusaalahan idin isku daya maadiga inaan ku xiro mashruuc. Dabcan Ramadaanka waa mashruuc, waa mashruuc Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Donorka waa Ilaahay subxaana wa tacaala, annagana waxaan nahay kuwii ka faa'iidaysanaya mashruuca. Mashruucan inaan ka faa'iidaysano annagaa nagala rabaa, inaan u diyaarsano qorshihii aan ugu faa'iidaysan lahayn. Mashruuca markii la rabo in laga faa'iidaysto, waxaa la isweydiiyaa saddex su-aalood: Maxaan rabnaa? Maxaan u rabnaa? Sideen ku gaari karnaa waxa aan rabno? Isla sidii unbaan ku weydiinayaaye, Ramadaanka waxa aad ka rabta maxay tahay inaad gaarto aad rabtid? Sheekh la yihahdo Jasim Almutawic ayaa wuxuu leeyahay website. Intaan macluumaadka raadinay, wuxuu leeyahay: website-kaygi baan su-aashan ku qoray, waa maxay ahdaafta aad rabtid inaad ka guulgaartid bisha Ramadaan? Jawaabihii baa soo daatay. Ilaa 500 oo qof ayaa ka qayb qaatay jawaab bixintaasi. Jawaabihii ay bixiyeen markaan isku celceliyey, waxaa iga soo baxday, buu yidhi, 40 hadaf inay leeyihiin. Yani qof walba qeybbuu ku leeyahay, laakiin ilaa 40 hadaf, 40 hadaf ayay meesha ku xuseen. Qof walba dhinaca ayuu ku fiican yahay sheegtay. Bini aadanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba meel buu ku siiyey awoodo gaar ah, qof walba meel buu ku fiican yahay. Qof baa sadaqada ku fiican, qof baa Qur-aanka xifdigiisa ku fiican, qof baa xoogga iyo adeega ku fiican, qof baa muxuu ahaaye maaraynta iyo nidaaminta ku fiican. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba hibo gaar buu siiyey. Marka qofka markii la yihahdo ahdaaftaada sheeg, meelaha asaga hibadiisa ay u badan tahay buu xoogga saaraya. Sidaa darteed wuxuu leeyahay ahdaafta waa kala tagtay, laakiin markii lasoo ururiyay kulligeed waxay iskugu hoos imaanaysaa waxyaabaha oo la yidhaahdo cajalat alxayaat, yacni nolosha wareegeedii ay mar walba kusoo ururaan ayay kusoo ururayaan, oo ah qofkii asaga shaksiyan wuxuu ka faa'iidayo, wuxuu bulshada u faa'iideynayo, wuxuu ehelkiisa u faa'iideynayo, si guud ahaan iskugu soo ururayaan. Marka dadkii ninba wax buu sheegaya. Qof wuxuu leeyahay: ahdaaftayda bisha Ramadaan waxaa ka mid ah inaan Qur-aanka xifdiyo. Qof wuxuu leeyahay: in Qur-aanka waa xifdisnaayo, waa iga lumay, inaan muraajaceeyo.
Qof wuxuu leeyahay ahdaafteyda waxaa waaya inaan waalidiintayda booqdo. Qof wuxuu leeyahay ahdaafteyda waxaa ka mid ah inaan qaraabada xiriiriyo, inaan dad afuriyo, inaan asxaab uruuriyo si aan masaajidka afur ugu samayno, inaan salaatuleylka taraawiixda hal habeen aysan iga baaqanin, inaan shanta salaadood masaajidka ku ilaaliyo, iyo in badan badanoo ka mid ah. Adigaa marka garan kara meelaha aadka muhiimka kuga ah, baahida dhabta ay ka jirto, waxa Ilaahay raallahaanshidiisa aad ku gaari karto oo adigana aad heli karto, awooddaada dhan tahay inaad xadidid marka hore. Markaad xadidid oo adiga aad ahdaaftaadi garatid kadib ayaa waxaad u samaysanaysaa qorsho sidii loo fulin lahaa. Yani maxaan dhahnay? Maxaan doonayaa marka hore inaad xadido. Maxaan doonaya markaa xadido kadib waxaad raacinaysaa maxaan u doonayaa, sababta aan u rabo maxay tahay. Yacni waxaan rabaa shanta salaadood masaajidka inaan ku tugtaan rabaa, jamaacada inaan ku ilaaliyaan rabaa. Macnaheed maxay ka dhigan tahay? Bisha Ramadaana waxaan rabaa salaadihii faradka ah inaan jamaacada ku tugto, ajarkayga u laban laamo, macnaha aada u laban laamo. Maya ehe, waxyaabaha oo ahdaafteyda waxaa ka mid ah inaan Qur'aanka 5 jeer khatimo, 10 jeer inaan khatimo, inaan xasanaadka aan helaya malaayiin balaayiin ay noqdaan qorshahayga yahay. Yani wax baa kugu riixaya fadligii faraha badnaa ee bisha lagu sheegay, oo insha Allahu tacala gadaal wax badan oo ka mid aan ka sheegi doono, ayaa wuxuu noqonayaa limaada, waa maxay sababta kugu riixaysa inaad soonto, inaad hadafkaani xaqiijiso, inaad hadafkaani u dadaasho, maxay tahay? Halkaasaad ugu jawaabaysaa. Su-aasha saddexaad oo ah sidee lagu gaari karaa hadafkaas, waa qorsho. Insha Allahu tacala xalaqada soo socoto ayaan qorshahaasi ku bidhaamin doonaa. Intaan xalaqadaas ku kulmi doono, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.